Waxaan maanta qiimeyneynaa da'da maskaxdaada, your mental age. Waxaana qiimeynteena u adeegsan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ku siino options si aad u kala doorato. Option walbana waxa uu leeyahay kow, labo, saddex iyo afar. Haddii aad doorato mid uu ku qoran yahay option one, waxaad leedahay hal buundo. Haddii aad doorato midka uu ku aadan yahay option labane, waxaad leedahay laba buundo. Saddex iyo afarne waa sidoo kale. Haddaba mid kasta oo aad doorato waxaad xisaabsataa buundadaada. Haddii aad doorato color ama meel ay yani ku dul qoran tahay number 4, waxaad haystaa afar buundo. Afartaada buundo meel ku qoro. Hal, labo iyo saddexne sidoo kale. Okay, inoo bilaaba. Su-aasha koowaad: kalaradan soo socda mid dooro. Dhammaan kalaradan hortaada ka muuqda waa kalaro aad u qurux badan. Haddaba waxa aad doorataa midka aad yani jeclaan lahayd ama midka ku xiiso gelinaya. Haddaba dooro favorite colorkaada. Okay. Su-aasha labaad: haddii aad baahan tahay, horta dooq ma lihid, cuntada aragtane waad cunaysaa. Laakiin haddii lagu dhaho cuntooyinkan soo socda kala dooro, haddaba cuntadee ayaad dooran lahayd? Afarta cuntane waxa ay kala yihiin hamburger, maraqaas diyaarsan, pizza iyo weliba seafood ama cuntada badda. Haddaba afartan midkee ayaad dooran lahayd? Okay, let's start. Waqtigan waa ku bilowday. Su-aasheena saddexaad waxay ku leedahay sidatan: haddaba filimaantan soo socda filin door ama kee waaye filimada aad inta badan daawato, filimada aad xiisayso? Kow, cartoon, filimada kartoonka ah. Labo, filimada actionka ah, actionka. Sidoo kale saddex, filimada shactarada ah. Filimada afraadna, filimada documentary-ga. Haddaba afartan filin keebaa xiisaysa? Ma waxaad jeceshahay inaad daawato filimada kartoonka? Haddii aad daawato aad jeceshahay, waa inaad doorataa number 1. Haddii aad daawato oo aad jeceshahay filimada actionkane, number 2 ku sugayso. Number 3 waa haddii aad jeceshahay filimada shactarada ah ee kaa qoslinaya. Afar, filimada documentary-ga, filimada action, romance kala kacsan haddii aad jeceshahane, waxaa ku sugaysa number 4. Waqtigana waa ku bilowday. Okay, su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxay ku leedahay: waa kee amase afartan soo socota oo internetka ama waxyaabaha loo isticmaalo internetka, waa kee midka ugu badan inaad isticmaasho? Kow, Instagram, Facebook iyo Snapchat. Labo, videos motivationka iyo timeka iyo waxaas ka hadlayo. Newska, yani akhbaarihii u dambeeyey ee dunida miyaad jeceshahay, mise internetka hal mar aad soo gashaa, kadibna waxaad checking garada emailkaada, kadibna waa iskaga baxdaa? Haddii aad jeceshahay Instagram, Facebook, Snapchat iyo inaad aad u xiisayso, waxaad doorataa number 1. Motivation iyo time yani management iyo waxaas haddii aad daawato, number 2. Haddii aad newska iyo maxaa cusub, dagaalkii Ukraine intuu maraya, waaryaahe waar siyaasadda dumida xagee maraysa haddii aad tahani, number 3 ayaa ku sugaysa. Number 4, haddii aadan waqti u haynin internetka oo aad hal mar Gmailka aad fiirfiiriso maxaa xitaa xogta u dambaysa ii soo dhacday, waxaad dooranaysaa number 4. Waqtiguna waa ku bilowday. Su-aasha shanaad waxa ay ku leedahay sida tan: haddii aad fursad u hesho inaad yani barato xirfad cusub, haddaba waa tee xirfadda aad baran lahayd? Ma waxaad baran lahayd luqado ama luqadaha adduunka maad baran lahayd? Ma waxaad baran lahayd some sports, yani sports waxyaabahaasi? Ma waxaad baran lahayd management iyo maamulka iyo waxaas inaad baran lahayd, mise painting oo ah yani inaad wax rijiyeyso? Marka afartan option waxaad doorataa midka aad ku xiisi gelinaya, yani oo aad fursad sii lahayd inaad yani aad barato oo aad fursad waqti aad ku bixin lahayd. Ma inaad barato luqadaha adduunka, Turkey, Chinese, Ruush, waxyaabahaas camal inaad barato, mise inaad barato sports sida basketball, inaad barato kale maxaa la tennis, waxaas camal, mase inaad barato management skills, inaad wax maamusho, isbitaal inaad maamusho, inaad maamusho yani ganacsi, business, anything shay management ku saabsan miyaa ku xiisi gelinaya? Markaas waxaad doorataa number 3. Haddii aad painting iyo coloreyntan, number 4 ayaa ku sugaysa. Waqtiga ku bilowday.
Su-aasha lixaad markan. Su-aasha lixaad waxaa laga rabaa xayawaanka oo yani aad ku xiisi gelinaya ama spirit ku siinayo ama aad jeceshahay inaad mar walba aragto afartan xayawaan ee soo socda sawiradooda. Number one, yani xayawaankaas ma jeclaan lahayd inaad haysto ama midka baandaha loo hurdada badan, waxaad haysanayd wiilka ama libiriga, mase waxaa dhihi lahayd naga dhaaf xayawaan an maba jecliba? Su-aasha toddobaad waxa ay ku leedahay, haddii aad baashaal iyo yani madax degsi aad rabto inaad samaysato, haddaba kuwaan soo socda keebaad samayn lahayd ama aad jeceshahay inaad madax ku degsato? Okay, mid kamid a waa inaad doorataa. Kow, inaad aado magaalooyin yani Disney World, yani magaalada sida inaad iska aado, ama inaad aado Europe, tahriib Europe inaad iska aado ama wadamada Europe aad iska tagto, amase big city life, magaala aad u weyn oo qurux badan, ama inaad xeebaha tagto, relax relax iska qaato, no buuq, macnaha buuq dhamari ma jirtaa. So afartaa mid ka mid ah dooro midkii aad jeclaan lahayd inaad samayso. Su-aasha sideedaad waxay ku leedahay siddeetan. Lacagtu waa mid aad u muhiimsan. Kasoo qaad waxaad haystaa lacag aad u fara badan, haddaba maxaad ku bixin lahayd afartan soo socoto? Yacni keebaad ku bixin lahayd? Kow, tahriib, baashaal iyo wareeg inaad ku bixiso lacagtaada oo aad ka raaxaysato beedhaha. Inaad ku gado gifts ama hadiyado aad dadka siiso, sometimes asxaabahaada aad gifts aad siiso, inaad ku bixiso bills-ka guryaha iyo yani asxaabahaada, walaalahaada kulli aad siiso, ama inaad dhammaan lacagtaas aad dhahdo ilmihayga u save garana, ilmihayga waxay rabaan mustaqbal. Haddaba afartan midka ayaa dooran lahayd? Okay, su-aasheena sagaalaad waa inaad qaadato responsibility ama mas-uuliyad macnaha. Waxaad aragtay alaab wasaq ah oo meel taala, haddaba maxaad samayn lahayd? Ma iskaga tegi lahayd? Ma waxaad amri lahayd oo dadka ku dhihi lahayd waar meesha hala nadiifiyo? Mise oo waxaad dhihi lahayd war aniga qaladkeyga ma maxaa igala aniga? Mase si tartiiba inta yani nadiifada aad iska aamusi lahayd? Su-aasha ugu dambeysa ee tobanaad waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa micnaha guud ee nolosha. Waa maxay micnaha guud ee nolosha? Micnaha guud ee nolosha waxay tahay inaad faraxsanaato mise inaad guuleysato oo aad guul gaarto? Su-aal kale i weydii macnaha nolosha iyo waxaas maa su-aal kale i weydii. Mise waxaad u taqaanaa struggle, inaad istaxalujin iyo dadaal aad samayso? Markaana waxaa la soo gaadhay xilliga natiijada. Haddii aad keentay 10 ilaa 19 dhibcood, waxaad tahay 9 jir. Xilligan waxaad leedahay awood, sidoo kale shay kastana waad xiisaysaa, welibana waad iska qalbi furan tahay. Sidoo kalena waxaad u fal celisaa si kacsan, mana jeclid in lagu dhibo. Sidoo kale waxaad jeceshahay in dhibaatooyinkaada aad la wadaagto dadka kale. Marka haddii aad keentay 10 ilaa 19 dhibcood, waxaad tahay 9 jir. 20 ilaa 29 dhibcood haddii aad heshane, da'daada 15 ilaa 19 ayay u dhexaysaa. Xilligaani waxaad raadisaa emotions ama dareenno cusub. Sidoo kale waxaad iska jeceshahay fowdada, carqaladda iyo weliba dadka kale inaad iska dhibto, macnaha aad iska jeceshahay. Waxaa kaloo jeceshahay in dunida kugu mashquusho. Sidoo kale xilligaani waa xilliga aad raadinayso boos ama inaad yacni magac uun yeelato. 30 ilaa 33 dhibcood haddii aad heshane, da'daadu waa 20 ilaa 29 sano intay u dhexayso. Xilligani waxaad leedahay shakhsiyad sax ah. Waxaad taqaanaa waxa aad rabtid inaad samayso, howlahaada iyo waxqabadkaaduna waa ay ku nidaamsan yihiin. Sidoo kale waa taqaanaa kaftanka, laakiinse waqti badan kuma bixisid inaad iska kafsanto, shaqooyinkaadana ayaad diiradda saartaa. 34 ilaa 37 dhibcood haddii aad keentane, da'da 29 sano ilaa 55 sano ayay u dhexaysaa. Da'daani waxaad taqaanaa mas-uuliyadda iyo weliba shayga aad rabtid inaad qabato. Sidoo kale ma ogolaatid in dareemahaaga ay ku maamulaan ama xanaaqaada ama farxadooda inay meel xun ku geeyaan oo kale.
Ma ogolid. Sidoo kale arrimaha faamiliga iyo waxyaabahaas ayaad ku mashquushaa. Marka da'daani waa da aad u weyn, yacni maskaxiyan iyo weliba qalbi ahaanba. 38 ilaa 40 dhibcood haddii aad keentay, 55 jir waad ka weyn tahay. Xilligaan waa dee xilliga qofka uu 50 sano ka weyn yahay, waa qof mas'uuliyad leh, qof yacni attitude leh oo horumar leh, maskaxdiisuna ay aad u sareyso, dadka la taliya ayaa tahay. Okay, marka haddii aad heshay 38 ilaa 40 wax ka badan, micnaheedu ma ahan inaad waayeel tahay, laakiin waxaa macquul ah adigoo jira 20, adigoo jira 30 sano in maskaxdaadu ay tahay mid aad u sareysa. Sidoo kale haddii aad dhibco hooseysa aad keentay, micnaheedu ma ahan inaad maskaxdaada eber tahay, laakiin waxaa tahay qof soo koraya, isla markaana maskaxdiisa ay yacni sii horumareyso. Sidoo kale natiijada aad heshana commentiga inagula wadaag si aan u ogaano, aan u fahanno da'da maskaxdaada. Marka waxaan idin rajeynayaa mustaqbal ifaya iyo weliba horumar. YouTube-ka subscribe saara. Sanadka cusub kahor waxaan rabnaa inaan gaarno 2000. Aad mahadsanid. Asalaamu calaykum.